Macaa, waad fahansan tahay. Markaas maxay tahay, dadka dhan waan wada jecelahay. Dadna marka dadkayga laga imaado, reerahaasaa ugu jecelahay. Marka heerkayga laga imaado, reerkayga Alduriya. Habar Jecel ka waran, Habar Jeclada ahay ka waran, ka waran adiga ahe waryaha, anigu miyada ahay ka waran, waa ka baxele. Anigu reer baa aaday, ma ogido warka ma maqlisid. In adeerkay TikTokow, TikTok powerow, in adeer reer baan aaday, bliis reerkaasaana maxay tahay aan isku wanaagsanahay, aad baa isugu fiicannahay, loofka iyo qalbiga iyo wadnaha iyo beerkaan isku saarnaa. Yaa markaas la hadlayno, allalalala, waa ka yaabaa sometimes waxaaba iskala garan waayno dadkan. Horta marka labada qof isjeclaanayaan, maxaa loo odhan waaya? Macalaa isla cid isla noqo, macalaa dad janna jahanamo galaysaa, jahanamo isla gala, haddaa janno galaysaa, janno isla gala, dabuurta galaysaa, buurta gala. Reer Yuusuf annama kusoo biira, reer Yuusuf kusoo biirin, waan ku xirxiray, waxaa la timid. Okay, malaa xidhi doona dee, waa iska caddayn maadarada xidhaa. Waraa kuu sheegaa, haddaa qalbigay hay'adda kusoo biiraysid, heedhe, reerka kaga soo biirsan kuu sheegaya. Reeraha faanka badana kusoo biirin, walaal macaan. Reeraha runtayo waxaan kudhi loogu imaado geedadayga ku biir. Anagu reeraha fatooshiintayada, reer magaalkayga, qurba joogtayada, kuwaas haddaa ku biirtid waxaa noqonaysaa waraa dadka igu soo qaqabo, waa ku arkaaye. Hadda adiga moderatorka waa kaa qaadaa. Reer Daahir ka waran, alla ku biir reer Daahir. Reer Daahirku nolol iyo janno weeyaan. Ani xataa mustaqbalkayga dambe reer Daahir baa aada. Reer Daahirka heli karaba. Ana reer Daahirka si fiican baa isku naqaana. Reer Daahirka waxaa la reer Daahirku berigii wadanka laga soo dagaaladii laga soo noqday ee wadanku nabadda noqday, dee ma garanay, sagaal iyo sagaal aduu waqtiyadii wadanka lagu soo noqday baa waxaa la yidhi magaalada Burco maadaama dagaal ka dhacay oo la burburiyey, burbur ahayd, iska wada kharaabaday ahayd baa layidhi. Kadib waxaa la yidhi maxay tahay, gabadh suuqa ka shaqaysan jirtay oo dharka hudheerka iibin jirtay ayaa ciyaal yar guriga kaga tegi jirtay, laba ciyaaloo yar. Waxaa ciyaalkana way ka daba tegi jireen, musaaxay kasoo qaadan jireen, guriga kusoo noqon jireen. Reerka waxaa la jaara reer Daahira oo nin reer Daahir oo hooyadii aabihii xanuunsanaya haya baa la jaarahaa. Kadib waxaa la maxay tahay, ciyaalka reerna nacbuusay, anigu qurbaha iyo meelahaas ka yimiday. Waxaa la ciyaalka reerna nacbuusay. Maalinkii dambe hebel ciyaalkii uu yeedhay, wuxuu dhahay kaalaya, maxay tahay, nanac buu siiyey. Inankii wuxuu ku dhahay ordo dab ii doon buu ku dhahay, baan umalaynayaa, wax ii doon buu ku dhahay, dab ii doon iyo moji waxbuu ku dhahay, ma garan, waxbuu dhahay ii doon. Inantiina intuu kharaabadihii la galay uu mindi halkaa ka geliyey baa la uu dhiig ka jaqay, dhiig ma ka jaqay, uu ka jaqay, uu ka jaqay. Ma wiilkii yaraa oo dabkii emoji wuxuu doonay usoo qaaday, usoo la soo noqday baa arkay walaashiisoo jacaylkayga isoo wacanay, odaygayga, xaajigayga, xaaji sug afaa galay. Sheekadii way iga dhawaaqday, maxaa ka maranay wax. Waxaa la yidhi inanki yaraa waxaa arkay walaashiiyo dee dhiiggii laga jaqay, dee uu arkay, ma garanaysaa. Markaas waxaa la wuxuu dhahay uu cararay dee wiilki yaraa. Markuu cararay ninkii waa la qabtay, ninkii waa la xidhay. Ninkii markii la xidhay, inantii yarda dhimatay baa waxaa la waxa dhee mataqaana, waxa la isku dhe mataqaanaa Redionis. Markaa ninku reer Daahir baa, inantii reer Redionis bay ahayd, way isku gabiyaan. Markaa waxa dhaheen reer Daahir baa waxa dhaheen raara raadaa raaraa warlaay miyahay, raaraa warlaay mariyaa ku tiri reer Daahir baa Redionis cunay. Base reer Yonis waxay mataqaanaa reer mee waa runo, waa taariikhdii rugtii raaskiina taal. Marka aniga waxaa dhahay xataa dad is cunaa, xataa dhahay haddaan labada reer haddaan dhahay xataa laft sometimes xataa dadka nool baan iska cunaa, waan yaa dhiiga iska jaqnaa reerahaas. Markaa reera fiican weeyaane, luunay kusoo biir, waa kugu soo dhaweynaynaa abtirsiintaada, gurigaad degi lahayd bismillah, lacagna waa leenahay, taajiriin baa nahay, reeraha lacagta way ka daadaata, wax kale iska dhahay. Kusoo dhawow markaa qalbi reerka.
Si fiican ay siinaysaa markaa furo.
Ninka soo dhaweeya, ninka soo dhaweeya.
Alxamdulilah, intee la joogaa?
Aniga Burcaan joogaa, adiga xagga joogtaa?
Maasha Allah, Yurubaan joogaa, waddan ah Denmark, Denmarkna waddan laan joogaa.
Ah, si wallahi miyaad tahay?
Waad dhihi kartaa kolley, sababto inta wax badan aan joogay.
Ninka uu soo dhawow baa lagu soo qoray.
Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin.
Okay, say wallahi, say wallahi baad dhadhawaysaa, waa maqlaysaa.
Saa u hadlaysa walahi wallahi.
May 30 waa run, 30 sana inta joogaa, anoo yaraa imaaday.
Oo 30 ka weyn tahay?
Ah, ka weynaa.
Imse jir baa tahay?
Ah, ka weynaa, 30 iyo ka weynaa, ka weynaa. Adigana?
Ani 30 ma gaadhine. Waryaha TikTokow, war ninka yaa iga qabs, waryaha waro joogne haye.
Fiicana wallahi, alxamdulilah.
Ha, 30 sano ka hor xageed ka tagtay? Mid halkan joogaa malaha reerkoodu kuu maleeyo wuu yar.
Naga daa. Kismaayo ku dhashay magtahay, kadibna Nairobi yaa sii mara, kadibna intaa imaaday.
Maxaa qabataa hadda? Bal hadda waa already waa ku aragnay, Denmark baad joogtaa, 30 jir baa tahay, Kismaayaad ku dhalatay.
Bas, 30 waa ka weyna wallahi billahi, 40-ka ku dhawaa.
40 baa.
Ah, ku dhawaa, ku dhawaa, mar dhow, mar dhow.
Mise ciyaala?
Wax yar kadib adi su-aalaha fiiri as weydiinana, ani adiga waxaan iska weydiinana luuqa, okay miya?
Caadi waaye, laakiini waa intaasoo hadda habla calaftoonaa jooga, way ku arkay, way kaa helayaan. Waxa dhe waan ka helay, qaar waxay soo qoreen waan ka helay kubanti olimiya.
Ati oga oga, laakiin hadda adaa kamarta ku furta magtahay.
Haye, anaa ii furatay miya? Iyaga umaad furan?
Adiga ku furtay kolley.
Naa warka uu dhan yahay iska ilaaba, wiilka wuu tegay kani.
Iska ilaawa, iska ilaawa.
Haye.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Walaa reer kawanti qaxwayd ka helay. Okay, maxaan ku weydiiyaa? Waayo su-aalihi adiga dhay luuqa igu weydiiyey dhamme, waxa iska caadiya ku weydiinaya, xalaal iftiin baa la qashaaye.
Ha.
40 jir waa meesha ugu fiican. Shiikhii baa jooga, shiikhii dadka isku meerlaa.
Sheekh inaa imaada miya? Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu fiik sheekh, waa ku mahadsan tahay. Sundus waa ku salaamay.
Hadlaa.
Ya.
Dhe marig maxaa laga hadlaa?
Af Danish laga hadlaa.
Ya.
Af Danish, afka ay ku hadlaan Danish lahaa. German soo lagama hadla afkooda. Swedish laga hadlaa.
Diish maadha diish, okay.
Danish laga hadlaa. Hay walaashay, waa ku salaamaya le, ma fahantay?
Jacaylkaaga baa soo gashay, maxaa carartay joogta ilaa wanagii isguursanay.
Waa oga sabta, waa oga, laakiin shaaha samaysanayaa, waxyaalaha cunta waxaa cunaya, ma fahantay?
Warba gabadha dhacdi baa meesha soo gashay, adiga carare.
Waa ku imaana waay, ku imaana, ku imaana, okay, waa ku imaana, gara leho.
Diyaar waaye.
Waa Isoo follow gareey.
Diyaar waaye. Haye, harad hee walaalo, waa lagu qabtay jacaylkaygii weeye oo kaarna sunduse. Ilaahay waan kugu dhaariyey, ninkaa luuqa kadaba tegaa jacaylkaagii waa hadduu jacaylkaagii waa kaaga hadha. Warisi Akrama waa kuu fiican, waa sa kaftamaya weligii qof luuqa anay kuwii fariimahays anay macnaha ii buuxaan dadka adduunka saa fariima igu soo qora. Wallahi beenti waay, laakiin run sheeg, wallahi jacaylkaagii miya? Haddii wallahi soo qortid maxay tahay, kor baa uga baxayn, haddii kale kuwa kusii dhamaanaya waa ku dhamaanaya, macnaha wax ka wadaa waa ka ballaadhna. Qosolkaygu waa been naayahe, waa lagu waayey, intee ka baxday? Jiirhkaygii waa ku joogaa qalbi, seetay xaaladii ka war adiga qalbi? Anigu waa joogaa, lima waayi karo, qalbiyadaydii baa tihiin, laakiin TikToktii baa nacay, TikTok ma soo galo leef. Naa walaalo suntusey, inantii maxay wax usoo qori weyda dee? Haddaa xataa anu ka daba tegi waayo, qofaa ka daba diraa. Ha? Teeda kale, haddii ninka ma rabtaa aniga waxaan rabaa xataa iska waxaan raba iska daayey, waxaan raba xataa ma rabo, waxaanu rabo warkeeda badaa. Ninkii bay raacday, hoognay oo jabnay, ma ninkii bay raacday? Allah, luunay ka hadhi mayna. Haddaba adduunyada waa naqaanaa saa xaasidnimada waa dheelaa, filinka xaasidnimada si fiican baa u naqaanaa. Luuna saabax qalbi. Anu Salmaan, haddaan wax rabi lahaa saan ba umaan ekaadeen ba intaan naaxo oon saa u kala dego oo nolosha ii kala kufto oo waxaan ku dhaha khatar noqdo, aan meel iska fadhiisan lahaa, TikTok iyo waxaana waa tuuri lahaa, saacaddan oo kalena beer ba ku quraacan lahaa. Imagine qalbi mana waxna ma jeclaado lay mana jeclaado. Kii jeclaadana waxaan kuriyey wuxuu ka baxayaa daaqadda xaggaas uu xaggii loo badnaa buu aadaa.
Hadalkaygu waa been, qalbigayga kama iman, waxaan qarinayaa badan. Naluuna kaale dadka isla xamane. Alla ooyo, xanba baryaha wixiisa xataa wax ila xanta ma arkin.